Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xalay lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Guleed Cumar Xasan.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda koowaad agagaarka saldhigga Dhobley, waxaa la sheegayaa in xalay qarax nooca bambaanada gacanta laga tuuraa in lagu weeraray gurigaasi. Inta la xaqiijiyey, 7 askari oo saraakiilna ay ku jireen ayaa ku dhaawacmay qaraxa, halka qof ka mid ahaa toddobadaasi ruux la sheegay in ugu dambeyn uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Dadkan dhaawacmay oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa loola cararay xarumo caafimaad oo ay maamulaan ciidamada AMISOM, maadaama la sheegay in cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha sida gaarka loo leeyahay ee caafimaad ee ku yaala Dhobley dawayari darteed ay qaabili waayeen dhaawacyada askartaas ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ka soo gaaray qaraxa nooca bambaanada ahaa. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira sargaal saro ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, kaas oo taliya ka ah deegaanka Taabta ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto sidoo kale shaacin rasmi ah maamulka Jubbaland ka soo baxday ku aadan magacyada iyo darajooyinka xubnaha xalay lagu weeraray guri ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ma jiro ilaa haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas nooca bambaanada ahaa ee ka dhacay magaalada Dhobley. Hase yeeshee habeenadii ugu dambeeyey Dhobley waxaa kusoo badanayay qaraxyada bambaanada ah ee lagu weerarayo goobaha maqaaxiyaha ee guryaha ee wakhtigaas la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee qaraxii xalay kadib waxaa xigay howlgal ballaaran oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadda koowaad ee magaalada Dhobley, la sheeganay inay kusoo qabteen tiro dad ah oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkii qaraxa ahaa ee xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dhalinyarada qaar lagu qabtay ka sameeyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, kooxaha hubeysan ayaa shakhsi ka mid ahaa dadka deegaanka ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya howlgal dad lagu soo qabqabtay ayaa xalay ciidamada amniga ka sameeyeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan oo ballaaran ayaa ciidamada ammaanka la sheegay in ay guri guri u baarayeen qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Inta uu howlgalkaasi socday ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya tiro dadka deegaankaasi ku dhaqan, walow la sheegay in ay u badan yihiin dhalinyaro. Kal hore ayay laamaha amniga ee ka howlgala caasimadda Muqdisho ku dhawaaqeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xaafadda Dabaqeynka ee degmada Dharkenley ayaa rag hubaysan waxa ay ku dileen shakhsi magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Nuur, kaas oo la sheegay inuu ka shaqaynayay farsamada korontada. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, taliska booliska ayaa maalin ka hor shaaciyey rag lala xiriirinayo Al-Shabaab in ay soo qabqabteen, islamarkaasna laga soo kala qabtay duleedka caasimadda iyo gudaha magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in isbeddel lagu sameynayo qorshaha xasilinta ee lagu wajahayo goobaha lagala wareego xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, ayaa sheegay in qorshaha xasilinta goobaha lagala wareega Al-Shabaab xilligan muhiimay u tahay dowladda Soomaaliya, lagana hirgelin doono dhammaan adeegyada bulshada u baahan yihiin si bulshada ula qabsadaan hanaanka dowladnimada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa muujiyey in qorshaha xasilinta laga bilaabi doono deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dhowaan lagala wareega dagaalyahanada Al-Shabaab, xilliganna ay maamulaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Sababtoo ah barnaamij waxaa socdaa wax ka bedel barnaamijka iyo hirgelinta xasilinta oo ku salaysan in la bedelo qaabkii hore oo ay wax u socdeen. Barnaamijkaas oo hirgelintiisa iyo waxqabadkiisu ay ka bilaaban doonaan Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo wixii ka dambeeya. Haddana maanta laga bilaabo dhinacyada wasaaradaha federaalka oo kasoo qayb galay, wasaaradaha dowlad goboleedyada oo iyaguna joogay iyo deeqbixiyaasha, waxaa la isku waafaqay Barnaamij midaysan oo xasilinta si guud wax looga qabto oo samayntiisu ay socoto, in wax walba lagu hirgeliyo, waxyaabihii hore u hirgeli waaye oo dhanna hadda la toosiyo.
Hadalkan ayuu ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye xilli shalay Muqdisho uu ku shir guddoomiyey shirka xasilinta ayna ka qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga faa'iideysto kheyraadka badda. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garoowe shalay ka daafuray shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasaaradaha heer gobol iyo heer federaal ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah looga wada faa'iidaysto kheyraadka ku jira dalka, kaasoo uu tilmaamay inuu yahay mid wada deeqa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudane Deni ayaa dhinaca kale ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday inay isu gacan qabtaan hanaanka looga wada faa'iidaysan karo, taas oo guud ahaan ganacsatadu uu sheegay in ay ku xiran tahay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay doorka xukuumadda ay ka qaadanayso shuruucda iyo habka lagu horumarin karo noocyada kala duwan ee ganacsiga.
Xeebtaas oo isugu jirta laba wax nasiib u helay labada badood ee Soomaaliya leedahay, Puntland baa ka jirta, badda Indiya iyo Gacanka Cadmeed Puntland baa haysata. Runtii waa khayraad aada u muhiimsan, waa meelaha lagu tiriyo inay ugu khayraad badan yihiin. Runtii khayraadkaas Soomaali intii la iska dhaafo ayaa waxaan rabnaa inay adduunku ka faa'iidaystaan, maaha inay meeshay ku taalo inaan Soomaali ka xigno. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay timaado, maalgashato iyo adduunka inta danaynaysaba. Waxaan aaminsannahay badda Soomaaliya inay dad aada u fara badan oo adduunka ay quudin karto, iyada iska dhaaf dadkeennina sida la sheegay waxay u dhimanayaan mararka qaarkood nafaqa darro iyo gaajo iyo shaqo la'aan. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay dadaal dheer oo ay geliyaan ama dhinaca siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka, maxaa yeelay bulsho in la bedelo ma sahlana. Bulsho inay ka guurto habdhaqan dhaqaaleed ee lahayd oo inta badan ku tiirsanaa dhinaca xoolaha inay u guurto dhinaca xeebaha shaqo sahlan ma aha.
Shirkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa shalay magaalada Garoowe ka daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Hogaamiyaha ISIS Abubakar al Baqdaadi ayaa kasoo muuqday muuqaal cusub 5 sano kadib oo xambaarsan fariimo badan. Muuqaalkan ayaa lagu daabacay bogga ISIS ee Al Furqaan, balse waxaan la hubin waqtiga la duubay muuqaalkan, wuxuuna hogaamiyaha wacad ku maray inuu sii wadi doono weeraro joogto oo ay fulin doonaan. Wuxuu soo hadal qaaday dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhowaanahan dhacay, sida guushii doorashada Benjamin Netanyahu, iscasilaadii madaxweynihii Algeria Cabdilcasiis Bouteflika iyo hogaamiyihii xilka laga tuuray waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale xusay inay ka dambeeyaan weeraradii lagu hoobtay ee ka dhacay Sri Lanka. Madaxweynaha Sri Lanka Maithripala Sirisena oo soo xiganaya sirdoonka dalkiisa ayaa rumaysan in qaraxyadii ka dhacay Sri Lanka ay ka dambeeyeen ururka ISIS. Madaxweynaha ayaa u waramay telefishinka CNN isagoo intaasi raaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay feejignaan dheeraad ah gelin doonaan si aan uga baaqsano weeraro kale ayuu kusoo xiray. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Shabeelle, dhegaystayaal, waa naga intaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leen
Lagu tiriyo inay ugu khayraad badan yihiin. Runtii khayraadkaas Soomaali intii la iska dhaafo ayaa waxaan rabnaa inay adduunku ka faa'iidaystaan, maaha inay meeshay ku taalo inaan Soomaali ka xigno. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay timaado, maalgashato iyo adduunka inta danaynaysaba. Waxaan aaminsannahay badda Soomaaliya inay dad aada u fara badan oo adduunka ay quudin karto, iyada iska dhaaf dadkeennina sida la sheegay waxay u dhimanayaan mararka qaarkood nafaqa darro iyo gaajo iyo shaqo la'aan. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay dadaal dheer oo ay geliyaan ama dhinaca siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka, maxaa yeelay bulsho in la bedelo ma sahlana. Bulsho inay ka guurto habdhaqan dhaqaaleed ee lahayd oo inta badan ku tiirsanaa dhinaca xoolaha inay u guurto dhinaca xeebaha shaqo sahlan ma aha.
Shirkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa shalay magaalada Garoowe ka daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Hogaamiyaha ISIS Abubakar al Baqdaadi ayaa kasoo muuqday muuqaal cusub 5 sano kadib oo xambaarsan fariimo badan. Muuqaalkan ayaa lagu daabacay bogga ISIS ee Al Furqaan, balse waxaan la hubin waqtiga la duubay muuqaalkan, wuxuuna hogaamiyaha wacad ku maray inuu sii wadi doono weeraro joogto oo ay fulin doonaan. Wuxuu soo hadal qaaday dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhowaanahan dhacay, sida guushii doorashada Benjamin Netanyahu, iscasilaadii madaxweynihii Algeria Cabdilcasiis Bouteflika iyo hogaamiyihii xilka laga tuuray waddanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale xusay inay ka dambeeyaan weeraradii lagu hoobtay ee ka dhacay Sri Lanka. Madaxweynaha Sri Lanka Maithripala Sirisena oo soo xiganaya sirdoonka dalkiisa ayaa rumaysan in qaraxyadii ka dhacay Sri Lanka ay ka dambeeyeen ururka ISIS. Madaxweynaha ayaa u waramay telefishinka CNN isagoo intaasi raaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay feejignaan dheeraad ah gelin doonaan si aan uga baaqsano weeraro kale, ayuu kusoo xiray. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Shabeelle, dhegaystayaal, waa naga intaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku.